Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV oo idin haya maanta oo Khamiisa. Waxaa ka mid ah fashil ku dhow shirka golaha wadatashiga qaranka. Maxay tahay sababta? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu gaaray dalka Baxrayn. Muxuu u tegay halkaasi? Faahfaahino dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan kacdoon ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka bilowday magaalada Bardaale. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale inagu soo kordha ayaa wararkeena ku maqli doontaan hadduu ala yidhaahdo. Balse saaxiib yaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Weli waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka ah. Waxaana sidoo kale kulankan qayb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Madaxda ayaa weli dood adag ka yeelanaya arrimaha doorashada. Dhinacyada ayaa weli isku khilaafsan nooca ay noqonayso doorashada, maadaama dhinacyadu ay difaac adag isugu jiraan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa leh wadahadallo xasaasi oo ku wajahan galka doorashooyinka, waana qodobka ugu weyn ee la eegayo go-aanka la isku raaci doono. Shirka ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo dhinacyadu weli dood adag ay ka yeelanayaan arrimaha doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya doorasho lagu qabto qof iyo cod iyo muddo kororsi la-aan ugu dambeyn Maaji 2025-ka. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa iyaguna waxay wataa laba qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo kale ah in loo madax banaaneeyo guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay qabsadaan doorasho maamul goboleedyada. Labo, in guddiga doorashooyinka ay iyagu ay samaystaan, islamarkaana waxa ay diidan yihiin in guddi doorasho uu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada ayaa difaacyo adag isugu jira, waxaana adag in dhinacyadu ay arrintan ay xal ay waara ay ka gaaraan. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin inuu fashil ku dhammaan karo shirka golaha wadatashiga qaranka ee xilligan ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu qorsheynayaa in haddii uu shirka uu fashilmo inuu ku dhawaaqo guddi doorasho, islamarkaana dib ugu laabto magaalada Kismaayo, sida ay wararku sheegayaan, taasi oo ah in mar kale dib loo furo dastuurka Jubbaland, kaasi oo ku aadan sidii mar kale loo dooran lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ku dadaalaya sidii uu qaban lahaa doorasho hordhaca, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho shalay waxaa ku biiray hogaamiyaha maamulka Khaatumo State, waxaana warbixino loogu dhageystay xaaladda ammaan ee deegaanada Khaatumo State. Dhinacyada ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay soo saaraan go-aan ku aadan waxyaabaha kasoo bixi kara shirka, inkastoo uu fashil uu ku dhow yahay shirkan. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay aaminsan yihiin in shirka golaha wadatashiga qaranka uu qarku u saaran yahay inuu fashilmo, madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee shirkan ka qaybgelaya inay ku kala tagaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka maqan shirkan oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni waxa uu diidan yahay hanaanka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado, islamarkaana uu kasoo horjeedo meelmarintii lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu kasoo horjeedaa wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu gaaray dalka Baxrayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Manama ee dalka Baxrayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dalka Baxrayn waxa uu kaga qaybgeli doonaa martida 33aad ee shir madaxeedka Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa shirkan ka jeedi doono khudbad dhinacyo badan taabaneysa oo la xiriirta qadiyadda looga hadlayo shirka maanta ka furmaya magaalada Manama. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey ahmiyadda Soomaaliya u leedahay martida 33aad ee shirka Jaamacadda Carabta uu ra-iisul wasaare Xamse kaga qaybgalayo magaalada Manama ee dalka Baxrayn. Fiqi ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo wafdiga kale uu hogaaminayo ay Xamse ugu sii horreeyeen dalka Baxrayn, isagoona sheegay in halkaasi ay kusoo dhaweeyeen wafdiga, islamarkaana maanta ay ka qaybgeli doonaan.
Sidoo kale Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in dalalka Carbeed ee madaxdooda ay shirkan isugu imaan doonaan ay yihiin 22 wadan, islamarkaana shirkan uu ku soo aaday waqti muhiima. Soomaaliya ayaa shirkan maanta la tegaysa qodobo xasaasi ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la filaya in si weyn ugu dheeraado arrimaha xadgudubka ay dowladda Itoobiya ay ku sameyneyso biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in shirka uu ka sheego in madax banaanida Soomaaliya ay tahay muqadas, islamarkaana uusan dal soo faragelin karin Soomaaliya.
Waxaan rajeyneynaa in ra-iisul wasaaraha uu ka mid noqdo madaxda dalalka Carbeed ee 22-ka ah ee shirka berito oo waqti muhiima kusoo aaday ka qaybgeli doona. Runtii shirkan ajendaha ugu waaweyn oo dalka Soomaaliya ugu jira waxay tahay oo aan sii bislaynay guulaha ay dalka dowladda Soomaaliya ka gaartay xagga la dagaalanka kooxaha argagixisada, dhaqaalaha, deyn cafiskii, cunaqabateynta hubkoo la qaaday iyo guulaha kale ee midnimada dalka iyo madax banaanidiisa lagu ilaalinayo, iyo gardarrada dowladda Itoobiya ay kusoo gardarootay kuna iskuna dayday inay ku xadgudubto madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shirkan markaa waxaa kasoo bixi doona Soomaaliya ugu jira go-aano arrimahaas la xiriira oo aada muhiim u ah. Sidoo kale waxaa lagu taageerayaa Soomaaliya inay xubin ka noqoto golaha amniga ayaa wadamada Carabta oo dhami 22-ka dalba ay ku taageereen, ku garab taagan yihiin inay u codeeyaan Soomaaliya inay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha amniga. Dhammaan iyo go-aamo Falastiin la xiriira, kuwo wadamada Carabta arrimahooda kala duwan, Suudaan la xiriira, Suuriya, dhammaan arrimahaasoo dhami qeyb bay ka yihiin. Ra-isul wasaaraha qorshihiisu wuxuu yahay inuu la kulmo madaxda dalalka Carbeed ee boqorada iyo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha isugu jira intii u suurta gasha shirka shir duceedyo uu la yeesho.
Wixii kusoo kordhay shirkan uu ka qaybgalayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkan ayaad ku daawan doontaan haddii la yiraahdo. Markana wararka dibadda ayaan aadaynaa. Madaxweynaha Ruushka ayaa maanta oo Khamiisa waxaa lagu wadaa inuu gaaro dalka Shiinaha. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta oo Khamiisa ka degaya magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, halkaas uu ugu bilaabanayo booqasho 2 maalina, taasoo xulafada kalitaliska ee Shiinaha iyo Ruushka isugu muujinayaan midnimo. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Ruushka sii xoojisay duulaanka ay ku hayso dalka deriska la ah ee Ukraine. Sidoo kalena waxay kusoo aadeysaa xilli Ruushka uu noqday dhaqaalihiisa uu wax badan ku tiirsan yahay Shiinaha, tan iyo markii ay dhaqaale ahaan u go'doomiyeen quwadaha reer galbeedka. Waxyar ka hor inta aysan booqashada Shiinaha u bilaaban ayuu madaxweynaha Ruushka Putin u sheegay warbaahinta Shiinaha. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Shiinaha ee Xinhua ayaa Putin wuxuu ku yidhi: "Waxaa u furannahay inaan wadahadal la galno Ukraine, laakiin wadahadalada noocan oo kale ah waa in xisaabta lagu darsadaa inay tixgeliyaan danaha dhammaan dalalka ku lugta leh colaadda oo aan anagu ku jirno." Madaxweynaha Ruushka ayaa xilligan waxa uu dagaal adag uu kula jira dalka Ukraine, iyadoo weli dagaalka uu sii soconayo. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waana geetaas. Nabadgelyo.